Beesha Ciise shir baa uga socday. Halkanaan maanta joognaa waa Geerisa. Halkan labadii maalmo ee ugu dambaysay beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaannu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dawladda ka socdana waa loo yimi, wasiiraa. Waxaannu isla qaadannay inaan nabaddii qaadanno, hadalka murtidiisa, inaanaan marka horeba annagu weerar ahayn, dufaac baannu ku jirnay. Sidaa darteed Somaliland, xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta aannu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahayd ay qaadato, aanaan waxbana ku darayn. Sidaa darteed madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisaba waxaan u caddaynaynaa inaannu hadalkaasi isku dhex jirin. Ciise wuxuu qaatay nabad.
Saaka intayadani caafimaad qabta nabad iskugu keenay, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dawladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed, halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dawladda ka socotay nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaan Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay, mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo oo deeqilaadahay, inaannu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadannay annagu nabadda, diyaar baanu nahay, raalli baan ku nahay. Wixii Ilaahay wado un baanaan oolin karayn. Nabadda waan qaadannay, diyaar baanu nahay, waa jecellahay. Somaliland dhammaanteed waxaan u sheegaynaa nabadda annagu waan haynaa hadday ammaan hesho. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadannay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa. Sidaan u arkayo way ammaan laaday hadday ammaan hesho. Maanta sheeko dheer oo kale ma galayno. Shirkana waxaan lagu kallifayaa inaan marka shanaad sheegno. Waxaan lagu kallifayaa kolba waxaan lagu soo noqonaya wixii aan nidhi. Nabad baan sheegnay, nabad baan qaadnay, shan goor, afar goor baan sheegay. Waatan ugu soo noqonaysa. War nabad baan diyaar u nahay. Somaliland dhammaanteed baanu sheegaynaa, dawladdaanu sheegaynaa, cid kasta oo danaynaysaanu sheegaynaa. In lanala qabto un baan jecel lahay, laakiin waa tahay oo kolba way naga hoos baxaysaa. Dee amarkii Ilaahay ma oolin karayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkaygan jiraa sida ay odayaduba ka soo dhawaajeen waa kulankii dawladda iyo beesha iyo mudhihii ka dhashay. Annagu horeyba sidii aanu ay dawladdu nooga barateen ku dhawaaqi jirnay maanaan bedelin. Dad meel tegay oo ku duuleen horeyba umaanaan ahayn. Dad waxaanu ahayn halkii ay joogeen ku nabad la'a baan ahayn, lagu soo duulayey, ku dhibaatoonay baanu ahayn. Aan horeyba umaanaan ahayn cid meel u marta oo duusho markii hore. Cid kastoo noo timaadana waan la qaadanaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada waan la qaadanaynay oo dawladdu kow ka tahay. Maantana waddadii aan mari jirnay baanu marnay, maanaan bedelin. Rag looga wanaagsan laba qowl. Reer waxaan nahay aanaan marnaba kala hadli jirin. Tii hore aanu odhan jirnaynu haynay baanu maantana dhiibnay. Dawladdana waan eegaynaa inay sidii caadada u ahayd, tii wax la odhan jirtay beenayn jirtay, waxba ka jawaabi jiray inay noqoto, iyo tu Ilaahay soo hadeeyey oo maanta xaqa Ilaahay ku hadeeyey inay noqoto. Dawladdana waanu eegayna, waanu sugaynaa. Waxaa jiraysa in geedka ay noogu timaaddo waxa ayna tidhaahdo aynay fulin jirin. Maanta inay tii noqotay iyo in kalena waannu sugaynaa. Bal waxaa ka soo baxa, madaxweyne, weli farrintaadaan kuu soo dirayaa. Malaha wararka laguma soo gaadhsiin jirin baan u malaynayaa. Dawladdu ballanta way nala qaadan jirtay, halka u wanaagsan bay nala dhigi jirtay, ballamay nala qaadan jirtay. Waxaasaa qabanaya maalintaasaa noogu dambayn jirtay xaggaaga ay u soo kacdo. Maantana waan soo dirnay, wanaagna waa isla qaadannay. Annagu balkii aan horey u qaadan jirnay iyo nabadgelyadii iyo sharaftiina waan la qaadanay.
Diyaar baan nahay. Xaggiinna wax jiraan inaad wax qabataan, in kalena waa la eegi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.